Haye quraxe.
Hee.
Cawo ila sida berito kuma rabe.
Bisink, maxaa dhahda?
Qash, adiga yari wax ma fahanti miya?
Cawo ila sida berito kuma rabe.
Waaw, caawa leeb maaho, waxba kama qabo. Guri meeshaanoo qasri camal u dhisano ani leeyahay jiro. Soo baxana caawiya casuumantee.
Yes, hoo, ana ii gash caawa cawada malabka. Qoraxee dhintay, gurigu ma fogyahay?
May, waa joognaaba guriga, waa kaasaa gurigaas labaad kan ku xigo.
Kaas miyaa?
Haa, kan kusii xigo waa.
Haa, waa daala wallaahi.
Waa kanaa guriga, waan imaana.
Kan miyaa?
Haa.
Qoraxee, lagu yaab ruux iga bixin saa u socdaba.
Caadi waaye, fiiri waxaa samaynaa gurigaa gelaa, waa noo soo kala hagaajina qolka xoogaa soo isdhex yaalla. Saakii ugu dambeysa uunsi iyo foox iyo caraf sankaas Diyaar waa, soo noo soo carfinaa, joog.
Ay waaye, soo dhaqs waaye.
Falaa ta'manha, aaminin, liunha naag qadu weligaa yowman, weligaa naag ha ku kalsoonaan. Walow qaalad haba ku tidhahda nazaltu min asamaa, samadaan ka soo degayba ha ku dhahdee, weligaa ha aaminin un, haye undhe waay un la wad un ma ogiye, laakiin weligaa ha is aaminin.
War waxaa maxaa ka qaldan? Meeqa saac ay maqan tahay? Maxaa nala soo doonta maanta? Waxaan weligeen banaag ma sugin, ayadaan isugu jirtay, laakiin qofta way shidantaa wallaahi. Wax yaraa sugaa, kama tegi kara qofta. Oh my God, waa imaatay naagteedii.
Fartuun Balbalaarka oo Kismaayo ka keensatay wiilkeedii curadka ahaa. Anna wiilkayga curadka daraadan Dhuusmareeb ka keena. Asad kaale hooya iga baraajay Fartuun. Aniga Fartuunba wiilasha Ilaahay noo dhowro. Tan kale soo isumeeka Fartuun wiilkeeda iyo wiilkayga. Mida kale, Fartuun waxaa maqlaya wiilkeeda inay u keentana iskuulkeeda. Anna saas camala u keenay. Fartuun ay soo qaba, isku iskuulaa geysanaynaa wiilashii.